Ma arkayse baqdintii ugu darnayd soo food saartay inta la ogyahay inta uu taliyaha sirdoonka yahay. Mahad Salaad ayaa ka soo guuray jiif ahaan xarunta NISA ee loo garan og yahay Habarqadiijo. Habarqadiijo waxa uu ku shaqeeyaa maalintii, habeenkiina waxaa weeye xero loo yaqaano Hiil Weyne oo ciidamo Habargidir ah uu isagu isku duuday uu ku samaystay, ciidamo qaranka Soomaaliyeedna ay joogaan ayuu horta seexdaa Mahad Maxamed Salaad. Baabuur bullet proof ah ayaa lagu soo qaadaa maqhribkii, habeenkii wuxuu usoo hoydaa xerada, maalintiina wuxuu ka shaqo tagaa xerada. Iskuma aamino xerada gudaheeda. Xerada waxaa jooga nin la yidhahdo Warbac oo ciidan ku haystoo degan oo taliyaha sirdoonka ee NISA gobolka Banaadir ah, u dhashay beesha Abgaal, oo ma arkayse uu macnihii waalid u yahay boqorkii Macalin Dhiblaawe Geedi Shadoor oo aad taqaanaan ee Bakargaab. Si kastoy ahaataba, Mahad Salaad macnihii sababtu isugu aamini waayey Habarqadiijo waxaa weeye oo ciidan keliya u seexdo guri uusan macnihi ciidan keliya uu dhex seexdo guri uusan u seexan, waxaa weeye naftiisa uga baqay inay ciidamada dilaan. Haddaba Mahad Salaad Abgaal way isku dhaceen oo wuxuu ka baqayaa Abgaal inay toogtaan. Sidoo kale saraakiisha Abgaal iyo saraakiisha Habargidir way is ugaarsanayaan. Sidoo kale saraakiisha Digil iyo Mirifle iyo saraakiisha Habargidirna way is ugaarsanayaan. Dagaal aan la qiyaasi karin ayaa ka dhex furmay dhanka ciidamada gudahooda, oo waxaa weeye xilal iska dilasho iyo isshirqoolid, maadaama Mahad uu bilaabay iyo Habargidir ay bilowday, isagana la kadaalika. Xitaa Mahad Salaad wuxuu ka baqayaa Habargidirta gudaheeda, sida Koofi oo ka soo jeeda Qurbacle oo uu bursanayo, uu rabo inuu dilo oo maxkamadan kusoo furay uu leeyahay, dadkiisii oo ciidamada ku jira iyo kuwo kaloo badan iyo Caliyare Cali kulli macnihi meesha waa lays ugaarsanaya cayrka gudihiisi. Marka xataa macnihi xaqiiqda aan u noqono haddaba, hiil weynadii uu habeenkii uu u jiiftegi jirayna habeenadii ugu dambeeyey waxaa isdagaalay isaga iyo Abgaal. Ciidamadii Abgaal iyo Habargidir ayaa fooda isgeliyey. Ciidankan hadda lagu laayay halka loo yaqaano Busley waa ciidan Mahad Salaad uu si qaasa usoo xushay, uu doonayay inuu Marka iyo Baraawe iyo Walaweyn iyo dhulkan uu ku qabsado, Baydhabana uu u dusiyo, oo Habargidir miiran bay u badnaayeen ciidamada. Wax yar oo dowladda waa lagu qasqasay, laakiin ciidanka iyo saraakiisha Habargidir bay ahaayeen. Si kastoy ahaataba, waatan ma arkaysa ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud uu shirqoolay, uu laayay. Haddaba waxaa sidoo kale ma arkaysa macnihii uu doonayey in uu usoo hoydo Busleydan ciidanka lagu layn doono oo 200 oo askari in ka badan ku dhimatay, 15-ka sarkaal macnihii ay isaga dileen ciidamada qaranka iyo saraakiisha oo dhabarka ay isaga toogteen. Bartaasuu doonayey inuu ma arkaysa usoo hoydo, kadibna ma arkaysa macnihii jiifkiisa habeenkaasi meesha habeen meesha uu ka dhigto, ma arkaysa maalin Habarqadiijan ka shaqaynaa uu yidhaahdo, 3 maalmood, 4 maalmood markuu meeshaan joogo, 2 maalmood uu aado Xamar. Shaqada uu rabay Mahad Salaad sidaasay ahayd. Laakiin ma arkaysa ciidamadii haatan way shallaynayaan. Ciidamadii saraakiisha laay waxay leeyihiin, haddii Mahad Salaad inuu imaanayo aan wada ogaan lahayn, baashaan ma dadejin lahayn. Isaga markuu noo yimaado oo meesha aan macnihii uu xaadir yahay, markaasaan macnihii saraakiisha la laayay aan ku dari lahayn. Horta Mahad Salaad cabsidaasaa dhex martay. Dagaal marka wuxuu ka dhex furan yahay hadda ma arkaysa Habargidirta gudaheeda, cayrka gudihiisi iyo Mahad Salaad baa dil kala jooga. That's why Habar Khadiijo uusan u seexanaynin, that's why uu u biqaayo. Habeenna guri ma seexdo, macnihii ciidamadu dhex seexdaa. Sirta aan helnay Mahad Salaad marna wuxuu ka baqayaa Abgaal, oo waxaa weeye Abgaalkii way ugaarsanayaan Mahad Maxamed Salaad, oo waxay leeyihiin Xasan Sheekh ay ku yidhaahdeen, ninkaan meesha ka qaadee, ninkaan macnihii guryuhu nagu dhibay, ninka na laynaya, ciidamadeena laayay, Shatiqey, Tuur Yare, wixii oo dhan saraakiishii ninka laayay waa ninkan, ciidanka ninka dhabar jabi waa ninkan, ninka dowladnimada macnihii kaa wasaqaynaya waa ninkan. Sidaas ayay ku yidhaahdeen beesha Abgaal Cismaan Xasan Sheekh Maxamuud markii guntaha uu qabsaday, uu jilbaha qabsaday. Haddaba marka waxaan rabaa inaan ka hadlo xitaa dagaalka u dhexeeya ee ma arkaysa macnihii taliyaha militariga Iyo Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo Mahad Salaad, yacni wixii dhex maray oo dhan iyo Xasan iyo sida ay wax yihiin, horta macnihii muuqaal kale, casharka waa uu dheeryahay, ayaan kaga warrami doonaa. Laakiin Mahad Salaad busleydan hadda ciidamada lagu laayay, isaga ciidamadan isagaa keensaday. Mahad Salaad marar fara badan buu ciidan laayay oo shirqoolay oo ma arkaysa macnihii baabi'iyey, laakiin ciidankan waxa waa ciidan isagaba uu soo diyaarsaday oo Habargidir u badnayd, oo Habargidir ay go-aan ku gaareen inay ku qabsadaan gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, kadibna Baydhabo ay u gudbaan si macnihii loo baabi'iyo Digil iyo Mirifle. Isaga ayaana ka dambeeyey inta ciidankan meesha aan lagu soo gurin. Marka lagu soo guraayo waa tan Wallaweyn macnihii la isku diray laba beelo oo walaala ah, laga dhex shaqeeyey si arrinta loo sii jilciyo oo u fududaato. Waxaa macnihii la isku diray ciidamadii Qoryooley deegaankaasi joogay, Digil iyo Miriflaha ah. Waa tii ma arkaysa laba qayb ay u kala safteen, marka kale shaki la geliyey, Baraawo la ruxay, ciidamo dhanaana laga qaaday iyo hub Habargidir macnihii Baraawo laga dejiyey, doon lagu qaaday. Markaas kadibna si dhulkan macnihii loo qabto oo Habargidir ay u qabsato, Baqdaad iyo Califow iyo Jambuluul ayaan Shabaab ku weerarnay, waa tii lagu jilay iyagoo wada shaqaynaya. Marka Mahad Salaad ma arkaysa waa uu ku jabay Habargidir. Marka hadda qaylo labadii af bay furatay, waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa na jabinaya, Xamar naga saaraaya, Shabeellada Hoose naga saaraaya. Xisaabta meeshaasay ka socotaa. Wixii dhimanna casharka rakaad waa kuu dhammaystiri doonaa. Dhankaa iyo Xawaadle iyo Makane, gobolka Hiiraan, iyaduna Xawaadle iyo Makane ayaa gorodda isgeliyey. Warka aan hayno, 48-dii saac ee lasoo dhaafay nagta ayay iska gediyeen, gurmadyo ayay kala dalbadeen. Waxaa weeye way isbaabi'inayaan. Waxaan jeclaan lahaa Ilaahay inuu kala qaboojiyo. Waxaan qiyaasayaa in la isku diraayo, laga shaqaynayo beelaha walaalaha ah. Faahfaahin dhaba kama hayno kale, laakiin in dagaalkaasi uu jiro ayaan macnihii aan haynaa. Warkaasaa ina soo gaaray. Wixii soo kordhaana waan idiin soo tabin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Baqdinta Mahad Salaad iyo sida macnihii la isu warjeefayo halkaasi ayaanu kusoo koobi doonaa, annagoo muuqaalka xiga oo aan idinkaga waraabin doonno bal sida saraakiisha isu ugaarsanayso Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse Abgaal, Habargidir iyo Digil iyo Mirifle midda ka dhex tafan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi.